Hardan dheer, israacasho adag iyo sacabo siyaabooyin kala duwan loo tumo.
سوبر جول سليمنا من الورطة شيخه.
Ugu dambeyn waxaa soo dhammaaday wareegga dheriyada tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. 22-ka degmo ee tartankan loo qabtay, lix ka mid ah ayaa gebi ahaanba macsalaamiyey loolanka, halka 16 kalena ay u gudbeen marxaladda 16-ka oo markii ugu horreysay taariikhda la ciyaari doono. Inta uu socday tartanka waxaa shabaqa la gaaray 71 jeer. Nuurshiiqa oo Dharkeynley ka tirsan, Axmed Yaasiin Baabe oo maaliyadda Hiliwaa huwan iyo Ana Bokis oo ah tiirka degmada Dharkeynley ayaa min kulan dhaliyey min laba gool. Kulankii ugu goolasha badnaa waxa uu ahaa midkii u dhexeeyey degmooyinka Boondheere iyo Shingaani, ciyaar ku soo dhammaatay 3 gool iyo 3 gool. Wareegga 16-ka ayay degmooyinka iskugu beegmeen sida tan: Howlwadaag iyo Dayniile, Hiliwaa iyo Dharkeynley, Shibis iyo Cabdilcasiis, Warshiiq iyo Shingaani, Garasbaaley iyo Xamarweyne, Gubadley iyo Kaxda, Kaaraan iyo Yaaqshiid, halka wasaaraddiina ay ku aaday Wadajir. Dhammaan kulamadan ayaa la ciyaari doonaa asbuucan. Haddaba yaa ku hari doona marxaladan, yaana u gudbi karaa wareegga sideed dhamaadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadkan?